Nolosha dhan waxaa mataqaanaa guri kire ah Aad degtay, haddaa is cajabiso oo gurigaas anaa iskale aad tiraahdo, dhaxalkeyga waaye, wallaahi waa shaqa adiga kuu taalo ood dhistid oo dayactirtid, ugu dambeyn waa ka baxeelaa.
Soomaaliyana.
Qaar waxaa jiro iska qaada ku dhahaya, laakiin noloshana waa saasoo kale, waa dad guri aad kireysatay, anytime ka bax lagu dhihi karo. So waxaa waaye 100% 50-50. Qof walbaana saasa, ninkaa saasa, naagtaa saasa. Marka 50-50gaas inkastoo tahay, waxa layskula jooga waa jaceyl, waa wanaag, waa ixtiraam. So marka qofka biniaadanka ah haddaad ixtiraam sii karin ooda jaceyl sii karin, waxaa isku aroostiin waaba qalad, sax walaa laa? So marka taas aa lala socdo, aa la ogaado. Waa jeceshaa, waa jeceshaa, iga badiseen, waa jeclahay, waa ka dhexbaxaa xatee. Maxaa qaaday aday? Fuck dadka u dhahay. Ninka muxuu ahaa baastarka naamagiisa sheeg.
Xaliye.
Ya.
Xaliye.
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 Haa, marka free life, free aa loo noolaada, qof looma noolaado. Caada la iska dhiga. Marka Qamar keligiis xiisoole maaha, aniga laftirkeyga xiisooley ah. Dadka bini'aadamka xiisaha ku samaysan.
Dadka Xamar jooga.
Qofka ma arkin oo markaad aad dibadda ka imaatid oo kale, ayaamaha ku soo dhawow, guri gurigaaga waay, cunto ma cunee, macabe, jiifka maa ku dhibo, hurdada maa ku dhibooso. Bil markaa joogto
Bilaa isbuuc.
May bil bil naa cuntada u geegeeya rabtaa maanta oo dhan. Aq, dadkan Yurub ka imaada waa waalan yihiin, cirbadaa lagu wada dura. Qofkiiba maahan, ma fahamteen? So oo dhinac xiisolooshin ah.
Rayaanay.
Midda kaleeta, aniga waxaan rabaa buurta Cilmi Boodhari ku dhintay inaan tago.
Maxaa ka doon?
Geeskiisa kale isku duugi rabaa.
Yaa, astaqfirullah.
Astaqfirullah alcazim. Ilaahu dhimasho beri waa iskaftame. Waxaa sameeyaa mataqaanaa? Halaa la isku duugaa, halaa kale madax waa ka nool. Haa, waryaada islaam, waryaada qofka jecel ku dhintaaye. Boodhari ku duugayaa laysoo sheego.
Berbere, berbere aa lagu soo qorooyaa.
Ya, Berbere miya?
Berbere dheh.
Marka insha Allahu tacaala geeskiisa ajiifaha, laakiin insha Allah ma dhimaha, iisoo duceey inaan dhiman xilliga Ilaahay ii qadara.
May cimri dheer iyo caafimaad suuma Ilaahay ku siiyo.
Cimri dheer, cimri dheer, cimri dheer, deg deg dhan.
Naga dhan Ilaahay na siiyo. War isku duceyno, isku duceyno.
Sidaa fulay u ahay oo biiq u ahay baabuurka marka xoog loo wado, maaragta, oo saaxiibka xitaa xoog uu u wadaay, axaa dhahaa: "Adiga malaka moodka maa dirsiga la dhigi rabtaa?" Adduunka raja ka leeyahay saaxiib, tartiib, cool down.
Rayaan baabuur ordaa maba la saari karo.
Haraka haraka ayna baraka saa u wacdaya kaaga daran markuu baabuurka ugu haraka haraka ayna baraka. Laakiin markaa xanaaqoo kale oo faamilkayga iyo saaxiibkay aa isku waalaya, see fiiriisa soo qaataa faateen wallaahi. Laakiin qishka iga baraaya hadda kabacdi malay aaminaya iga dhaafay abaal.
Nanaay ugu qorantaa sexy lady.
Ma xasuustaa hadda ka hor Biif baa faacada.
Eh. Ah. Sheekada dadka uga sheekeynaysa Rayaanay, Xamaraa joognay, waxay ahayd 14-ki meelahaasay ahayd. Waa yaryareen dadka Rayaan inay weynta umala ayay u taalaa. Marka hooya canaanatay, ani hooyaa meel aadnay, seeba lii canaanan karaa, biif baa faacabaa, waa isdilaa, biif baa faac yariis isku buufisay, dhulkeeba seexato.
Hooyo waa igu yahay iska soo jaray.
Marka gabartaa way taqaanaa inay waxaas disho. Ani markaas runa umalaynaa, markaas lee bartaba Rayaan biif baa isku buufisa, wax yaris gees iskaga buufisa.
Naa waxaa sameeyey mataqaanaa? Baasta makaroonida ku buufsada ama dhimataa isdhaa iska badin. Dhalada waa qabta, banaanka ku buufi, eberaa ka dhigay. Baasta makaroonida haaf yaraa ku carfista, baastada yaa cuna, biif baafti aa kulli
Biif baaftan, biif baaftan hawada dhinaa ku buufisay si loo malay inay ayada waxaas dhan ee liqday. Markaas soo laaban, ani naxdin gabarta nooshaa, ayada meed iska dhigayso, qosolka iga dhamaado.
Habeenka kalena waxaa sameeyey makaseerayaan waa dhimata la isla acuudu billahi min shaytaani filmaanta waa igaga dareen. xididkaa iska duray.
Maya, Rayaan waxay jeceshahay waxay ayada dhahda in la aamino, ma fahanteen?
Aa, fiir, sheeka ku haya. Habeenaa waxaa dhaa waa isdilaa moogtaa. Hay bis waxaa sameeyey xididkaa iska duray.
Dhiiga inta si raaxa la isaga miira maarkin oo wadnaha isaga shushubay wadnaha lahan. Waa ila orday, isbitaala liigay, jagta liiga yimid doonaa isbitaalka marka
Rayaana marka oo daqarka oo korkaa gaaraya foolkaa dhehaysa idinka yaa waaye Ma idin aqaan, ka sheekay hal mar.
Wax ma xasuusto. Waxaa igu dhacday mataqaanaa?
Lama arkaaye.
Waa orday, dhakhtarkii liigay. Horta wadnihii dhiiguu leeyahay, wadnaha dhan dhiiga iga daadsan, fiimtana waa kusii darsaday bis. Waxaa dhakhtarka wuxuu dhahay wadna dhiiga intuu ka imaado wadnahiiguu ka imaadaa taagana. Al Amiin Hospital oo Nairobi ku yaalo tuuga ay ahaayeen, waa idin sheega hadda waa ay qabateen.
Waa loo camro leh meeshaan, waxaa waaye waa fiicanta dhan lagu
Oxygen runa igu xirteen, cirbada igu durteen, ani dhan meed runa iga dhigteen. Aniga waa iska bootayhay, anoo miir qaba igu dambeysa, anoo miir qabina arkay cirbad leysa iigu wadeen.
Rayaana midda foolka ka sheekeyno.
Baabuurka Curyaamiinta ay sii saareen kaaga darankii.
Abaa midda oo foolka daqarkaa soo gaaraya ka sheekeey hal mar.
Hadda ka hora anoo walaalka ka ordaayo ma jirtiin meeshan. Hadda Jaraanjara.
Jaraanjara waxay ku dhufsatay. Meesha jaraanjarta afkeeda hore ku dhuftay.
Bartaasa wax iga galeen.
Way Dilaacday.
Haa, dhakhtara liigeeyey meesha, waa lay tolayaa. Dhakhtarka waxaa maqla dhahaya jugtaan maskaxda inay gaartaa laga yaabaa.
Marka wuxuu ka wada jug soo kacday inay noqotaa laga yaabaa, ayadana filimaanta Hindiga basatay.
Maanta daawad waxaa maleeyahay dariishada xasuustaa ka tagtay ila dhah waa kuu dhactaa isdhaacidaan dhan haddaa inkiray ul iyo waxaas waa kuu dhamaatay, waa liigad biji.
Way dhib badnan Rayaan.
Waxaa samee mataqaaniid mii xasuustaani? Mm-mm. Adigane? Mm-mm.
Rayaan.
Anigane?
Yihiin kulahaa.
Mm-mm. Waxaa bas soo jara dadkan dhan ma kasaayani.
Kii walaalkay oo isbursanayeen, walaashay dartay saan u noqotay ooyin asigi.
Ah, walaalka isdhibi jirno waaye daad isku xigno gurigeena.
Walaa.
Maqrib leh haddaa kasoo daahdid waa lagugu dukaa. Shanta salaadoodaa dukeeye deg deg. Filinka baraajiib markaa daawo jirna ma xasuustaa? Salaad subax inta ka tagnaa ani adi waa dukan jirta, sheekaas ka dhigaasa aniga baxri gelile.
Ani weligeed dadka shiba ahay in liitumo waa necbaa jir, waa iska ilaali jir, laakiin Rayaan waxaas ma kala jeclaa jirin. Korra dili kabaa ka harta ay dhaheen, ma fahanta, qalad kasta way gelay.
Bismillah. Kor la dilo koraa ka haraa. Hadda kor dhagta ka maqlo qofaa dhahay, anigana waa gashta. Kor la dilo koraa ka hara, dilka maa u dhimanaa may waa wareegaas fiican, wareegaas fiican oo soo bashaala aa taagnaa jira. Bal haddaa wareeg qumana aadaya macquul iska ahaan lahayd.
Kasaa looga jaro, maxaa ka rabtaa?
Caruurteeda maxaa ka hadlaysan? Iskuulay dhigtaan, jawigooda, xaaladooda dhagdhagdha waay.
Ilmahaas ilma raaxaysanayo.
Walaashay macaan, ilmo yaroo sheekeynayo, iskuul aadayo, yaa mama 24 hour video call igala hadlo.
Maasha Allah.
24 hour, 10 days hadda waxaa ka maqanaa, 15 days aa ka maqanaa. So marka caada la iska dhigo, ilmahayga Soomaaliya waa iska keeni lahay, laakiin inta waxbarasho ma taalo, xanaano fiican ma taalo. That's why baa aniga Soomaaliya dhan ilmahayga u keenin, walaa Muqdisho walaa meel kale aa geynin, ma fahanteen? So marka South Africa aaba loo sii wadaaba insha Allah next month.
Ilmahaas ilma Ilaahay ka taxadar, waa hooyadooda u shaqeysa, wax ma u baahno.
Haa, marka caadada la iska dhigo dadka ilmaha ilmahaaga naa ilmihiina diifka dureero xaarka ka dhaqi la'diin aabihiin cune kuwii waaba soo carfayaan udgoone inaa ereystiin darteed meesha la arka sooma dhigo.
Maya, waxay isdhahooyaan gabadhan saan u wareegaysa ilmaha u haay, way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin Soomaalida waxay ogaa ilmaha iyadoo lagu gumaysanayo, adaa dabadaada ka dhashay ilmahaaga heesa iyadoo la dhahay maahu.
Haa, waa taan shaqaysanin oo aaba useless ama loser ilmo kasoo dhasho, okay, oo biil labadoodaba bixinaynin, ninkana bixinayn, naagtana bixinayn. Laakiin ilmahaaga markay apartment qurux badan degan yihiin oo noo welwel tahay oo tu caanaha siisa iyo tu u qubaysa iyo tu ka fikirto laabta gelisa ay haystaan, they don't need anyone, okay? Shaqaysta, shaqaysta. Mida kale, anigu anaaba iska xaamila, ilmaha u sheegi karaa, anaaba hurdo iyo in lii koolkooliyo, anaaba cunug kale ahe saacadda ah hadda ku jiro cunuga ahay.
Right now.
2 years aa ku noqda ani in lay koolkooliyo iska rabaa, daqiiqadbo hormoneskeyga isbedel, waqiiq waa iska ooyaha filmaanta maa badsada ma ogi iyadoo wax liiga sameynin xatee, ma fahanteen?
So marka anaa hadda waxaa u baahanahay koolkoolis iyo dooro camal in lii huuriyo. Fariid nin rageed karti badan aad tahay. Ah, nin rageed ka karti badan aad tahay, that's true. Yeah, waxaa sheegi rabo laakiin dada iska qabsaa, iska dhaaf.